Calankaagu waa harac belo ka hareeye, xornimadaadu waa hooy, horarkaagu waa dee. Assalaamu calaykum, waa Tasniim.
Waa Shahmad.
Kulligeen waan ku faraxsanahay ma ahayn oo dadka wadaniga ah. Waxaa yimid Kenyaati oo Soomaaliya noo imaaday oo permission haysanin. Aniga waa aqaanaa ina dowladeena weli weak waayay. It's not strong and powerful enough to stop these things from happening, but we can support dowladeena by waving our flags.
And if you didn't know, divided we fall, but united we stand up proud. Wave your flag.
Wave your flag. I remember marka aniga yaraa inaa iskuulka nalaga baray just 2 months oo gaalo school la geeyay, iyo waxaa lana bari jiray nashiido in Islamic schools, but in gaalada schoolka waxayna barayaan hees, iyo one of the hees wuxuu ahaa "Wave Your Flag". Waxaa nala sheegay nin Soomaali baa sameeyey. Markaas waxaan dhahaynay, "We don't know that. What? What? We never knew that." And they're like, "You didn't know Somali baa sameeyey?" And we're like, "Maya, ma aqaanin, ma aqaanin." Aniga waxaa jiray grade 4. Markaasina bareen, "When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. Now wave your flag." Markaa guriga tagnay, hooyadana aadnay, markaa dhahnay, "Hooyo, heestan baa nalaga baray iskuulka, so and so and so." Markaas hooyo wii Google garaysay iyo Soomaali mid bay kasoo bixisay. Wuxuu dhahayay maxaa waaye, no, qaranka duugmay dib aan u yigleeno, calanka doorka dushaan saarne. Qaranka duugmay dib aan u yagleeno, calanka doorka dushaan saarne. Deb ho ciyaare, deb ho ciyaare, deb ho ciyaare. So waxaasaan laga baray iskuulka, iyo Soomaaliga waa laga barnay, iyo wuxuu heeska waxa waaye "Be United", and the beginning is beautiful. Waxa waaye, dad walaalo isdilaya, dhiiga daatay aan dareemen, calanka daayo, isku duubmo, kaa dilayso waa dadkaage, dunida eegto say u daashay, maad ku daytaan nabada doontaan, ogow dagaal waa dabargo'aagay, shacabka daalay maad u daysaan, isdaaya waa diideen, ma dirdaadan moodan, dabka dhiga, dib u heshiiya, dib u dhisa dalkeena hooyo, isdaaya, qaranka duugme dib aan u yagleeno, calanka doorka dusha aan saarne. Qaranka duugme dib aan u yagleeno, calanka doorka dushaan saarne. Deb ho ciyaare, deb ho ciyaare, deb ho ciyaare. Maasha Allah, heestaas wuxuu ka hadlayaa inaan Soomaaliga anaga we should all be united and we have to wave our flag. Ingiriiska lagu sameeyey, "Now wave your flag, now wave your flag." Waxaa la dhahayaa, no, like, you have to be united, like she said. What did you say, Shama?
Divided we fall, united we stand proud. Wave your flag.
So waxaa rabay inaan ku sheego, Kenyans, we have three hashtags. #Kenyan hands off of Somalia. Number two, in Somali basically, Kenya na dhaaf. Iyo #calankaaga waa harac or wave your flag. That's all of our hashtags. Iyo the last hashtag, because the other ones are basically the same one, only the translation is different. The last one that's the most important of all, #SomaliaGuul. Iyo waxaan rabay inaan ku sheego, youth people, all those young people who are just here, just like me and Shahmad and many other people, we all have to come out. We have to make Somalia amazing and great place to live in. We can't have any more dagaal. Remember that, what was it again? Dad walaalo isdilaya? Maya, waxaas ma la rabo. We're done with dilaya. It's because also it's haram. Nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi, it's haram to shed blood, especially with humans. So let's stop doing that fight. We are all brothers and sisters. Let's all unite. Like she said, divided we fall, united we proud.
stand And also, if you're youth and you're just there, just go to the military, go to the government. We want you to be there. We want you to be proud, and we want you to To help our land.
Become a soldier. Do whatever you can to make Somalia amazing. That's all I have to say. Remember?
And remember, the only way to defeat Kenya is to stand proud with our government, wave our flags, and protest any way you want.
We have to show support. You can get your flag and take a video on any social media and post it onto your profile. You can even go outside, even if you're in different countries and you're Somali. And if you want to do this and be Wadani, you can march outside with your flag and be proud of it. No country is going to stand in our way from becoming the best ever. We have to all unite. We have to become
the best.
Somalia inaan isku duubnaano waaye. Asalaamu calaykum.
And remember, wave your flag.
Somalia ha noolaato. Somalia ha noolaato. Asalaamu calaykum. Calankaagu waa haraa, belo kaa hareeye, xornimadaadu waa hooy, horarkaagu waa tee. Calankaagu waa haraa, belo kaa hareeye, xornimadaadu waa hooy, horarkaagu waa tee. Ciidaadu waa haro, aad ka hirqanayse, waa hobaan bislaato, aad ka haqabeeshe, waa haleeladihiino, harubkaad kumaasho, ku hamuun tirayse. Hunguri gulumiye, dal shisheeyahaankii, hanqolocsanaayo. Kan hunguri gulumiye, dal shisheeyahaankii, hanqolocsanaayo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraanke, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraanke, hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macan waa midan hooy laga orane, hobayoy. Hantiyay macan waa midan hooy laga orane, helayoy. Hantiyay macan waa midan hooy laga orane, hobayoy. Hantiyay macan waa midan hooy